شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Qaala Xaatimun Ilasam, wuxuu yidhi ninkan caabidka ahaa: ra'aytu annaasa yadumu bacduhum bacdaa. Waxaan arkay, yidhi, dadka qaarkoodii dadka kale ay cambaaraynayaan, ay ceebaynayaan, ay wax ka sheegayaan. Wayaktaabu bacduhum bacdaa, qaarkoodii qaar kalena ay xamanayaan, ayaga dhexdooda isku dheganoo oo maxaa la yidhahda isxamanayo, wax iska sheeg sheegaya, iscaynaya, is aflagaadaynaya. Fawajadtu asla dalika, waxaan arku yidhi arrinkaas asalkiisa inuu ahaaday oo inay wax iska sheegaan, ay isxantaan, min alxasadi. Intuu ka yimid? In qofkii la xasdo. Maxaa qofka lagu xasdaa? Fi lmaali waljaahi waalcilmi. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan ku guda jirnaa mowduucayni تدبرات السلف، waxaan ugudbaynaa xalqadii 25aad. Allahu subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا. Qaala Xaatimun Ilasam, wuxuu yidhi ninkan caabidka ahaa: ra'aytu annaasa yadumu bacduhum bacdaa. Waxaan arkay, yidhi, dadka qaarkoodii dadka kale ay cambaaraynayaan, ay ceebaynayaan, ay wax ka sheegayaan. Wayaktaabu bacduhum bacdaa, qaarkoodii qaar kalena ay xamanayaan, ayaga dhexdooda isku dheganoo oo maxaa la yidhahda isxamanayo, wax iska sheeg sheegaya, iscaynaya, is aflagaadaynaya. Fawajadtu asla dalika, waxaan arku yidhi arrinkaas asalkiisa inuu ahaaday oo inay wax iska sheegaan, ay isxantaan, min alxasadi. Intuu ka yimid? In qofkii la xasdo. Maxaa qofka lagu xasdaa? Fi lmaali waljaahi waalcilmi. Qofkan Ilaahay maalow siiyey in maxaa la yidhahda la cambaareeyo, wax laga sheego, la xanto. Iyo maxaa kale? Ilaahay qofkan jaahuu siiyey, sharafuu siiyey, dadka dhexdooda jaahi sharafuu ku leeyahay, in la xasdo. Iyo cilmigeena qofkan Ilaahay uu siiyey in la xasdo. Marka wuxuu yidhi intaasaan arku yidhi, waxa isku xamanaya, waxa la iskaga sheegaya waa maxay? Intaasoo qofka Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey. Marka wuxuu yidhi xasadnimada maxaa keenay? Maalkaas qofka Ilahay uu siiyey iyo maxaa la yidhahda jaahaas iyo cilmigaas. Markaasa wuxuu yidhi: fata'ammaltu fi qowli illahi tacaala, Ilahay qolkiisaan fiiriyey, wuri: naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya. Marka muxuu leeyahay? Facalimtu ana tilka alqismata kaanat fi lazal. Qeybintaas dadka loo qeybiyey, qof in faqiir laga dhigo, qof taajir in laga dhigo, qof jaahil in laga dhigo, qof caalim in laga dhigo, qof maxaa la yidhahdaa in Ilaahay sharaf uu siiyo, qof in Ilaahay uu duleeyo, mar hore ayaa Ilaahay subxana wa tacaala uu qeybiyey. Famaa xasadtu axadan, qof inaan xasdo maba laga yaabo, qof ma xasdin. Waradiitu biqismati illahi tacaala, Ilahay wixii uu qeybiyeyna raaliyan ku noqday. Aniga wixii Ilaahay u siiyey, dadka wixii Ilahay uu siiyey raaliyan ku noqday wiri. Hada billahi towfiiq. Allah subxana wa tacaala calaa ma naqulu wakiil.